Maxaa dhacaya haddii ay Somaliland saxiixdo heshiiska Abraham Accords? Madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Dadka ka soo saartay arrinta baniaadamkuna way fiican tahay inuu ogaado saaxiibtinimada saaxiib.
Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa maanta si rasmi ah uga furmay shir madaxeedka 39aad ee dalalka.
Dowladda Israa'iil ayaa si rasmiya waxay shaaca uga qaaday inay diiday codsigii uga yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya kuna saabsanaa xidhiir.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waa iyo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share iyo comment waa dhankaaga. Videoga waqti baa iga soo galee, ii like garee oo igu sharaf, Allaha ku sharfee. Aad baad u mahadsan tahay. Maanta maxaa idin hayaa? Waxaan idin hayaa Somaliland wadano badan ayay ka cadaadisay. Waxaa jira afar wadan oo si caadiya Somaliland u ataagaya, taasoo ay Masar iyo Turkiga iyo wadano badan oo afar kala ah ay Somaliland ka yaaban yihiin, ogaadeenna inay awood u waayeen inay joojiyaan diblomaasiyadda Somaliland. Somaliland waxay noqotay waddanka Afrika oo dhan ugu xadaaradsan dhanka arrimaha dibadda marka la eego. Istiraatiijiyada cusub ee adduunka ayay raacday aad iyo aad. Taas darteed ayaa wax loogu qaban kari laayay. Adduunkii oo dhan ayaa hadal haya, meel kastana Somaliland ayaa laga hadal hayaa aad iyo aad. Warar aad u xasaasiya ayaa idin hayaa, soo dhawaada. Dhanka kale waxaa idin hayaa, waad ogeydeen shirkii 39aad ee ka socday Etoobiya, howlo badan ayaa ka soo baxay halkaa iyadana ah. Halkaana warar baa idiiga hayaa, shirar cusub ayaa soo socda oo mudane Cabdiraxmaan Ciro uu tegi doonaa aad iyo aad. Halkaana warar ayaa idiiga hayaa. Channelka isha ku hay. Somaliland way guulaysatay, wayna sii soconaysaa. Ilaahay baana mahadle mar kasta aad iyo aad. Warar khayr badanna way soo socdaane, channelka isha ku hay, aanu soo daawano.
Maxaa dhacaya haddii ay Somaliland saxiixdo heshiiska Abraham Accords? Madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhowaan waxa uu safar ugu baxaya magaalada Talaabiib ee caasimada dalka Israa'iil, halkaasi oo warar hoosena ay sheegayeen inuu usii dhaafayo Washington si uu u saxeixo heshiiska Abraham Accords, isagoo markaasi garab fadhiya Trump iyo Netanyahu. Heshiiska Abraham Accords ma aha mid diblomaasiyad oo keliya, balse waa dallad weyn oo Maraykanku uu hormuud ka yahay, taasi oo isku xidhaysa Israa'iil iyo dowladaha Carabta iyo Islaamka ee doonaya nabadda, horumar dhaqaale iyo iskaashi amni oo ka dhana khataraha gobolka. Haddii ay Somaliland si rasmiya ugu biirto heshiiskan iyadoo joogta Aqalka Cad, waxay ka dhigan tahay in qadiyadeedu ay ka gudubtay heer gobol kuna biirtay safka hore ee danaha istaraatiijiyadda ee Maraykanka iyo xulufadiisa dunida ugu awooda badan. Dheefta ugu horreysa ee Somaliland ka helayso saxeexan waa helidda ictiraaf buuxa oo ka yimaada Maraykanka, kaasi oo dhabbadda u xaadhiya aqoonsi sharci oo dhammaystiran, meeshana ka saaraya gorgortanka siyaasadda Soomaaliya iyo weliba waddamada quudareeya khayraadkeeda. In madaxweynaha Somaliland waa Dhaktar Cire uu soo gara fadhiisto madaxweynaha Maraykanka isagoo saxeexaya heshiis caalamiya waxay dunida u sheegaysaa in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo awood u leh inuu galo axdi heer caalami ah. Tani waxay gebi ahaanba meesha ka saaraysaa sheegashada Muqdisho, maadaama Maraykanku uu si toosa ula macaamilo Hargeysa sidii saaxiib muhiima oo qayb ka ah dhisidda nabadda Bariga Dhexe iyo amniga marinada caalamiga ee badda. Dhinaca dhaqaalaha, ku biirista heshiiska Ibraahim waxay Somaliland u furaysaa albaabada maalgashiga ee dhaqaalaha iyo tiknolojiyadda. Somaliland waxay helaysaa kaalmo toos oo dhinaca difaaca, tiknolojiyadda, beeraha iyo tamarta oo ka imanaysa Maraykanka iyo xulufadiisa. Sidoo kale, bangiyada ugu waaweyn ee adduunka iyo hay-adaha maaliyadeed ee hoostaga Maraykanka ayaa awood u yeelan doona inay xafiisyo ka furtaan Hargeysa, maadaama ay Somaliland ka mid tahay isbahaysiga nabadda ee uu damaanad qaaday Aqalka Cad. Tani waxay la macno tahay in mashaariicaha waaweyn ee dekadda Berbera iyo soo saarista khayraadka dabiiciga ay heli doonaan caymis iyo maalgelin heer caalami ah oo aan hore loo arag. Ugu dambaynna, saamaynta amniga heshiiskan waa mid ka dhigaysa Somaliland dhufayska nabadda ee Geeska Afrika. In Somaliland ay qayb ka noqoto barnaamijka Abraham Accord waxay fariin u tahay kooxaha nabadiidka iyo dowladaha carqaladaha ka wada gobolka, taasoo ay micnaheedu tahay in Somaliland ay hadda ku jirto dalladda difaaca ee Maraykanka. Isbeddelka degdega ee Aqalka Cad iyo madaxtooyada Somaliland ay kaga shaqaynayaan waa qorshe iftiin iyo ilays u ah Somaliland iyo shacabkeeda, dhinaca kalena dhabarjabkii ugu weynaa ku noqonaya dhinaca diblomaasiyadda Soomaaliya, waxaana ay Somaliland u horseedaysaa inay noqoto dalka ugu saamaynta badan uguna barwaaqada badan Geeska Afrika sannadaha soo socda.
Wuxuu Ilaahay kuu qoro mooye, wax kale kuguma dhacaan. Somaliland wadano badan ayay ka cawaadisay, ilaa alaankaana waxba way ka qaban lahayn, sababtoo ah.
Wuxuu Ilaahay kuu qoray mooye, wax kale kuguma dhacaan. Somaliland waxay gaadhay heer ay qabsato adduunkoo dhan. Adduunkoo dhan ayaa u soo jeeda wanaaggeeda iyo sida quruxda badan leh ay u doonayso inay ula qaybsato adduunka. Somaliland ma doonayso inay adduunka lacag barido, laakiin waxay doonaysaa inay iyadu la macaamisho, weliba ula macaamisho sida casriga ah ee 2026-ka adduunku wax u kala gato. Aad iyo aad Somaliland waxbay iibinaysaaye, wax ma baryayso. Aad iyo aad warar aad u xasaasi ah idin hayaa, soo dhawaadahan soo daawana.
Dowladda Israa'iil ayaa si rasmiya waxay shaaca uga qaaday inay diiday codsigii uga yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya kuna saabsanaa xidhiir diblomaasiyadeed. Israa'iilla waxay caddaysay inaysan aqoonsanayn maamulka hadda ka jira Muqdisho sida awood buuxda oo matasha dhammaanba gobollada. Sidoo kale, Israa'iil waxay muujisay inay sii wadi doonto xidhiidhka iyo wada shaqaynta ay la leedahay Somaliland. Go'aankanina waxa uu muuqdaa mid muujinaya jihada siyaasadeed ee Israa'iil ee gobolka iyo muhiimadda ay siinayso iskaashiga ay la leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil waxaa lagu yidhi: "Tixgelin dheer kadib, waxaannu caddaynaynaa in aanan u aqoonsanayn maamulka hadda ka jira Muqdisho inuu yahay maamul wax ku ool ah oo ka taliya gobollada ay khusayso danaha istiraatiijiyadeed. Sidaa awgeed, waannu diidnay soo jeedinta ah in la galo xidhiir diblomaasiyadeed oo rasmiya ama iskaashi istiraatiijiyadeed wakhtigan." Qoraalkan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'il ayaa lagu sii yidhi: "Intaa waxa dheer, waxaannu rabnaa inaannu carabka ku dhufanno inaannu diiraddayada iyo ka qaybgalka gobolku ay ku sii jiraan xidhiidhka aynu la leenahay Somaliland. Waxaannu aqoonsannahay Somaliland inay tahay saaxiib xasiloon oo laysku hadlayn karo oo aanu la joogno wadahadal wax ku ool ah oo socda oo khuseeya amniga iyo iskaashiga gobolka. Iyada oo ku salaysan xaqiiqooyinka, ma raadinayno waddo kale ama heshiisyo ku saabsan dhulka laga hadlayo," ayaa lagu soo gebagabeeyey warkan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil, kaasi oo si cad loogu diiday fariin ay dowladda Soomaaliya u dirtay Israa'iil oo ku aadanayd in Soomaaliya ay doonayso in Israa'iil la yeelato xiriir diblomaasiyadeed. Hase haatee, si cad ayay maanta Israa'iil 14-ka Februari 2026 war ay soo saartay ay ugu diiday inaanay Israa'iil iminka diyaar u ahayn in ay xidhiir diblomaasiyadeed la yeelato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taasina waxay lafjab ku tahay siyaasadda federaalka ee Soomaaliya oo iyadu Soomaaliya ku doonaysay in ay xidhiir la samaysato, iyadoo Soomaaliya muddooyinka ugu dambaysay ku dadaalaysay ka hortagga aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay dowladdaasi Israa'iil.
Ugu dambayn, Aljaziira waxay si toosa u qaadatay runtii, waxay aamintay in ay joojiso dagaalkii ay ku haysay Somaliland. Bal waxa ay soo qortay si fiican u fiiri. Waxay ku leedahay: "Waxaanu ka soo xiganay Reuters, waxaanu ogaanay aqoonsigii Somaliland ee Israa'iil ka bacdi inay Somaliland aqoonsan doonaan laba dal oo kale, waa Etoobiya iyo Imaaraadka." Hal sawir ayaa waxa uu macneeyaa 1000 kelmadood. The Reporter sawirka ay soo dhigtay u fiirso xagga sare. Waxa ay soo dhigtay maabkii Somaliland, Etoobiya oo madaxa kala soo jeeda oo Somaliland la hadlaysa oo le "Please Somaliland state" haysa ayay soo dhigtay. Waxa ay sheegtay The Reporter in uu socdo heshiis hoose oo qarsoon oo u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya oo ku saabsan in MOU-gii dib boodhka looga jafo. Meesha waxaa ka socda, mataqaanaa, dusha waxaa ka socda cambaarayn iyo dagaal culus, hoostana waxa socota arrimo hoose ayaa laga xidhaya. Nin geed geli jiray geed looma galo. Imaaraadka iyo Turkigu si fiican bay isu fahansan yihiin, laysuma gaban karo. Booqashadii uu ku tegi lahaa maanta Erdogan oo la baajiyey, uu ku tegi lahaa dhanka iyo Imaaraadka, Turkigu waxa uu sheegay inuu xanuunsanayo boqorkii halkaa joogay. Laakiinse markii Imaaraadka aynu tagnay ee aynu eegnay tiifiyada iyo jaraa'idada, may sheegin wax xanuuna, xaaladdu waa okay. Marka bahasha waa la isfahansan yahay, laysma rabo in la wada kulmo, waa la kala dhacayaa un. Dhanka iyo Soomaaliya haddaynu tagno, markabkii weynaa ee Jerji Bay ayaa wuxuu soo gaadhay Muqdisho. Markabkani waxa uu qodayaa shidaalka sidii caadiga ahayd, oil and gaska. Mid ogow, 95% isagaa leh khayraadka, shanta soo hadhayna Soomaali baa leh.
Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa maanta si rasmi ah uga furmay shir madaxeedka 39aad ee dalalka xubnaha ka ah Midowda Afrika, iyadoo ay ka qaybgelayaan madax iyo wufuud ka kala socota dalalka qaaradda.
Ajendayaasha ugu waaweyn ee la filayo in shirkaasi si qoto dheer lagu gorfeeyo ayaa waxaa ka mid ah arrinta aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'il iyo sidoo kale isbeddelka cimilada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo hadal ka jeediyey furitaanka shirka ayaa si cad u muujiyey damaca dalkiisa ee ku aadan helitaanka marinbadeed, isagoona sheegay in Itoobiya oo ay ku nool yihiin 130 milyan oo qof ayna sii ahaan karin dal ku jira xabsi juquraafi ah.
Linking our continent's future through strategic partnerships. Yet, connectivity must be complete. For a nation like Ethiopia, with over 130 million people, sustainable growth requires diversified access.
Abiy ayaa carabka ku adkeeyey in amniga iyo xasiloonnida Geeska Afrika ay si toosa ugu xidhan yihiin in Itoobiya ay hesho bad, isagoona tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid istaraatiiji ah oo aan laga tanaasuli doonin.
Excellencies,
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa soo bandhigay qorshayaal ku saabsan horumarinta tiknolojiyadda, gaar ahaan AI. Wuxuu sheegay Abiy
In 2020, Ethiopia established
in sanadkii 2020-ka Itoobiya ay aasaastay machadkii ugu horreeyey ee garaadka macmalka ah ee Afrika,
We are preparing to launch
isla markaana hadda la diyaarinayo furitaanka jaamacadda AI ama garaadka macmalka ah oo ku dhisan falsafadda Medemer, oo macnaheedu yahay wadajir iyo iskaashi ujeeddo leh.
Unite human values with the machine intelligence.
Sida uu sheegay ra-iisul wasaaruhu, hay-addan cusub waxa ay midayn doontaa qiyamka bini'aadamka iyo sirdoonka mashiinka ah, iyadoo laysku waafajinayo duruufaha maxalliga ah iyo heerarka caalamiga ah, sida tiknolojiyad u noqoto mid horseed u ah kobaca dhaqaale iyo in qaaradda ay noqoto hogaamiye xilligan AI-da ah.
To invest in connectivity.
Dhinaca kale, shirka 39aad ayaa lagu wadaa in lagu gorfeeyo arrimo xasaasi oo qaaradda ka taagan oo ay ka mid yihiin colaadda Suudaan, xiisadda Kongo, aqoonsiga Somaliland, xaaladda gudaha dalka Itoobiya, afgembiyada iyo qallaasaha ku soo laalaabanaya qaaradda. Arrimahaas ayaa shirka ka dhigaya mid si weyn isha lagu haya, gaar ahaan marka loo eego isbeddelka siyaasadeed ee Geeska Afrika. Su-aasha aqoonsiga Somaliland, mid ka mida su-aalaha aadka loo hadalhayo ayaa ah in Itoobiya ay caddayn doonto mowqifkeeda ku aadan aqoonsiga Somaliland. Inkastoo dad badan ay aaminsan yihiin in Addis Ababa ay si dadban ula macaamisho Somaliland, haddana Itoobiya si rasmiya ugamay hadlin aqoonsigii ay Israel ku dhawaaqday 26-kii Disembar 2025, mana muujin ogolaanshiyo ama diidmo toona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo waraysi dhowaan siiyey warbaahinta CNN ayuu ku sheegay in heshiis dhinaca dhaqaalaha ah uu dhowaan dhex mari doono Somaliland iyo Itoobiya. Shacabka Somaliland ayaa si gaara ula socda shirka, iyagoo sugaya inay maqlaan mowqifka rasmiga ah ee Itoobiya oo ay wadaagaan xidhiir ganacsi iyo mid diblomaasiyadeed oo soo jireen ah. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in shirkan ayna ka soo xaadirin qaar ka mid ah hogaamiyaasha dalalka ay ka dhaceen afgembiyada ama qallalaasaha siyaasadeed sida Maali, Niger, Burkina Faso, Gabon, Madagaskar, Suudaan, Guinea Bissau iyo Guinea Conakry. Guud ahaan, shirkan ayaa lagu tilmaamay mid go'aanadiisu saameyn weyn ku yeelan karaan mustaqbalka siyaasadeed iyo amniga ee qaaradda Afrika, gaar ahaana marka loo eego arrimaha la xidhiidha badraadinta Itoobiya iyo aqoonsiga Somaliland.
Dadka ka soo saartay arrinta biniaadankuna way fiican tahay inuu ogaado saaxiibtinimada saaxiibkiisa iyo cadowgiisa inuu kala ogaado, ama dalal badan ba ha noqdeen, dalal badan yaana odhan dalal ama shakhsiyaad iyo organizations ba ha noqdeen. Waxaa muuqata dad badan oo ka xun horumarka ay Somaliland gaadhay. Waxay ku fali lahaayeenna ma garanayo in dhib iyo baaba iyo ishaysad iyo isqabsi iyo meelaan hore u socon inay Somaliland noqoto waxay u tari lahayd ma garan karo. Laakiin bini'aadanka ayay dabeecaddiisa tahay in qofba angle ka eego siyaasadda. Somaliland Soomaalida la rabta xumaan maaha, laakiin waxa weeye inagoo walaala ah, idinkuna wixiina maamusha, annaguna anu waxyaga maamulano. Khaliijku waa wada Carab, waa dowlada qaarkood waa wen yihiin, qaarkoodna yaryar yihiin, way wada nool yihiin. Waxay leeyihiin gole la yidhaahdo Khaliij Alcarab ama dowladaha Carabta Khaliij. Talooyin gaara iyo walaalnimo iyo qaabay u isu maamulaanoo caalamka isaga dhow yihiin baa jirta. Equally Soomaalida wuxuu diidayaa ma jiro.
Hogaaminta hadda dadka Soomaalida maanta jooga laguma qancin karo unity, laguma qancin karo, sababtoo ah waxa weeye dhibaatooyin badan baa soo kala dhex maray oo aan dhib yarayn, ilaa iyo haddana dhibtii waa taaganta. Waxaan odhanayaa aynu u dayno inaynu walaalo wax kale la noqono. Maanta dowladdu waxay maraysaa ummadda reer Somaliya waddo aanu isleenahay, anigu aan isleeyahay waa waddo u keeni karta horumar. Cid waliba ha qayliso, cid waliba ha diidanaato, cid badanoo ogolla waa la helaya. Marka danaha Somaliland waxay la tahay madaxweynaha hoggaaminta haya iyo golihiisa wasiiradu waxay ku khasbanaanayaan inay danta reer Somaliland uun eegtaan.
Deg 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 deg, reer Somaliland, war aad iyo aad weyn baa jira. Warkan waxa uu leeyahay: maxaa ku khasbaya in Maraykanka iyo xulafadiisu ay dabagalaan Israa'iil aqoonsiga ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland? Waxyaabaha haddaba ku jira ee Somaliland muhiimka u ah waxaa ka mid ah oo lagu xusay in Somaliland, sida Soomaaliya ay sheegto, aanay ahayn dal de facto ah amaba wadan gooni ugoosada ee ay tahay wadan sharciya lahaa oo dowladda joora ah. Taasina waa taan anigu Cabdisalaan ahaan aan howlahan u bilaabay Somaliland aan ka hadla. Haddaba waxyaabaha ku qoran dhexda waxa weeye Somaliland sharaxaadeeda si yar baa loo eegayay, adduunku indhihiisa uu sinay berigii hore, laakiin iminka arrintu intii way kasii libilaabantay ilaa ay gaadhay baa lagu leeyay 26-kii Disembar inay Israa'iil aqoonsato. Waaye taa haddaba kasoo gudub. Maxaa haddaba Hudson Institute maxaa tahay? Doorashadii dalka Maraykanka ee dhacday sanadkii 2022-kii, waa xilligii la dooranayay madaxweyne Trump, 128,000 oo doolarka Maraykanka ayay ku bixiyeen oo ay ku garab istaageen xisbiga madaxweynaha dalka Maraykanka ka arrimiya ee Trump uu ka tirsan yahay. Raggaasi haddaba waxyaabaha ay u tafaxayteen waxaa ka mid ah oo ay leeyihiin waa in Maraykanku uu indhaha uu si adag oo u saaraa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Maraykanku waxa uu leeyahay kumanaan, muxuu ahaa, institute ambaba maxad oo siyaasadda iyo weliba sida oo kale arrimahaasi ka hadla. Gebigoodu waxay isku wada raacsan yihiin aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Okay, haddaba Hudson Institute maxaa tahay? Haddii aan si toos aynu u gudagalno, sanadkii 1961-kii ayaa la aasaasay, waana wax kasta oo dhacaya oo dalka Maraykanka meelaha laga jaangooyo weeye, hadday tahay dhinaca teknolojiyadda, arrimaha la xidhiidha AI-ga iyo weliba sidoo kale arrimaha kale la xidhiidha foreign policyga amaba siyaasadda arrimaha dibadda. Okay, arrintan haddaba Somaliland maanta waxay u tahay arrin kale oo buddig u ah guul siyaasadeed oo taariikhiya oo Somaliland ay gaadho. Tanna anigu waan filayay. Horta maxadkan waxa uu noqonayaa maxadkii, waxaan filayaa, 70aad ee dalka Maraykanka ku yaalay siyaasad analyse gareeya ee si toosa fagaaro uga sheegay, idhaahda aqoonsiga Somaliland dan weyn ayaa ugu jirta dalka Maraykanka.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogteen, aad baad u mahadsan tihiin. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan, mar kasta saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Thank you so much. Abaal weyn ayaa idiiga hayaa halka aad gaarsiiseen 50,000 oo subscribe. Waxay nooga hadhay wax yar, 41,000, 42,000 baan hadda gelaynaa. Bal intaana ku yaaca. Aad baanad u mahadsantihiin. Thank you so much.